Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh, meel kasta aad joogtaan iyo si kastaa noo dhegeysanaysaan, kusoo dhawaada. Daawada doorashadii ka socotay wadanka Kenya oo maalmahan oo dhan xisaabta ay socotay, natiijada meesha ugu badnayd la sheegay ayaa maanta dhineed in la shaaciyo madaxweynaha kii ku guuleystay, kaas oo laba madaxweyne aad ay iskugu loolamayeen, Raila Odinga iyo madaxweyne ku-xigeenka hore William Ruto. Ayaa maanta siday u eg tahay weli la shaacinin, balse ay u eg tahay mase saadaasha hadda sida muuqato laleeyahay wuu ku reeyay Ruto, xilkii ayuu ku guuleystay, balse weli waxaa laga sugayaa chairmanka IEBC inuu shaaciyo misena uu banyaamiyo qofkii markaa iyada ah madaxweynaha ku guuleystay, balse ilaa waqtigan la joogo wax hadda weli la shaaciyo ma jiro. Madax u hadleen Raila Odinga oo hadda ka sheegay inay weli iimaan ay ku qabin ayna ma aragtay verificationkii masane dib u dayistii doorashada madaxweyne ee weli dhamaystirneen, ayna ku qanacsaneen chairmanka IEBC Wafula Chebukati inuu siduu doorashadan ay ku dhamaanaysa ay ahayn si cadaalad ah, taas oo kalifaysa walwal kasta mise su'aalo in la isweydiinayo waxay tahay maxaa sababta Raila mar walbo oo laga reeyo uu u sheeganaya, misena ay madaxda dadka u xilsaaran mise asagaba uu leeyahay waa lay dhacay, misena waxa kuma iimaan qabin, misena ma aaminsani mar walbo oo mar kasto ay dhacdo. Hadda waa markii shanaad oo madaxweyne uu istaago xilka madaxweynena looga guuleysto. Mar uu si cadaalad u sheego inay maaragtay uu looga guuleystana ma jirto, mar walbo dhaliil ayuu ka qabaa ayaa la dhahaa. Hadda oo ay dowladda meesha ugu badneed mise ugu xumi badneed asaga ay la jirtay mise ay taageereysay ayaa weli haddana wuxuu ka qabaa, misena sidii hadda noo muuqatay ayaa laga sheegayaa inay weli ku iimaan qabin doorashada natiijada kasoo baxday. Marka waxaan isleenahay, maxaa adiga mar walbaba ma lagu dhici mar walbaba haddii dowladda aad la shaqeyn, dowladda ay ku taageeraysa, haddii aad mucaarad tahay, maxaa adiga lagu dhacaya misena sababta lagu dhacayo maxay tahay? Marka waxaan dhihi karnaa waxaas waa xaba kama jiraan waaye, laakiin ilaa waqtigan hadda isagii mu uu hadlin, weli lama war lagama hayo, weli mu soo hadlin. Balse Bomas of Kenya hadda waqtigan waxaa soo gaaray madaxweynaha ku-xigeenkii hore oo hadda la rajeynayo in lagu dhawaaqi doono magaciisa, William Ruto ayaa hadda soo gaaray, iyo ciddiisii iyo hooyadii iyo maaragtay xaaskiisii, ayagoo dhammaan ayaa meesha soo gaareen kuna sugayaan natiijadii chairmanka IEBC Wafula Chebukati inuu meesha ayada kasoo joodiyo. Hadda sidii lagu waday waxay ahayd in 9 sac la shaaciyo misena laga warsugayo ay ahayd, balse hadda ilaa 11-ka ayay kusii socotaa, welina wax hadda ilaa waqtigan lasoo joodiyey ma jirto. Balse waxaan aaminsanahay misena aan rajeynaynaa inay maaragtay daqiiqado misena saacad kadib misena adiga ilaa maqrib ka hor in uu Wafula Chebukati uu soo imaan doono, uuna ku dhawaaqi doono madaxweynaha wadanka xukumi doono 5ta sano ay soo socoto. Daawade, su-aasha adiga aan kugu celiya, may kula tahay inay doorashada Kenya ka dhacday lagu dhici karo masena lagu dhacay Raila Odinga siday sheeganayaan, misena ay ku imaan qabin dib u dayiskii markii labaad lagu laabtay in ay weli dhamaystirneen, misena ay ku imaan qabin, misena ay weli su-aal ay ka qabaan dadkii afhayeenta u ahaa misena u hadleen madaxweynaha loolanka ah ee Raila Odinga, oo weliba inta badan lagu haminayo misena lalahaa xilkan maanta wax uga dhow ma jiro, maadaama dad badan misena xubin muhiim oo dowladda ka mid ah ilaa madaxweynaha asaga uu taageerayay, uuna la rabay inuu xilkan uu ku guuleysto, kana soo horjooday madaxweyne ku-xigeenkiisii 10-ka sana oo ilaa 2018-ka ay isku dhacsanaayeen. Balse hadda wixii muuqato waxaa waaye in looga reeyay haddana mar kale, markii shanaad oo madaxweynaha xilka madaxweynenimo uu istaago oo laga reeyay waaye. Welina ma asaga laftiisa lagama hayo hadal rasmi ah inuu arrintaas uu kasoo horjoodo, laakiin waxaa hadda waqtigan aan joogno ka hadlay misena kasoo jeediyey hadal ayna leeyihiin macnaha inay kasoo horjoodaan misena ay ku imaan qabin dib u dayistii foomyaashaas madaxweynaha, taasoo haddana su-aal kale sii dhalinayso oo isweydiis kale ah: maxaa adigoo maaragtay mucaarad ah waad sheeganaysa waa lay dhaca ayaa lahayd, taa mucaaradnimo ayaa lagu maaragtay dhinac lagu qabta ayaan dhihi karnaa, laakiin adigoo maanta dowladda meesha ugu muhiimsaneed kaga jirtay oo madaxweynihii hataa uu banaan cad soo istaago ku campaign karinayay, maanta sidee ku dhihi kartaa haddana wax baan su-aal ka qabaa? Haddii lagaa reeyay su-aal baan qabaa, siday u dhihi kartaa misene maanta lagaa sheegi karaa erey noocaas oo kale ah?
Marka ilaa waqtigan hadda waxaan sugaynaa ku dhawaaqistii madaxweynaha wadanka xukumi doono 5ta sano ay soo socoto ayaan ka sugaynaa chairmanka IEBC Wafula Chebukati. Insha Allah waxaana rajaynaynaa ku kheyr qabo inuu maaragtay keeno, anagoo weliba leh madaxweyne uu soo dhawow, xilkaaga Allaha kuu fududeeyo. Wixii waa iska gaal, ayagoo dhan baa iska gaalay, balse wixii aan leenahay waxaa waaye Allah ku dhowro, ku wadankii maaragtay gaal iyo muslim si cadaalad ugu adeega Allah ka dhigo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa daqiiqado kadib inay maaragtay lagu dhawaaqi doono madaxweynaha, anagoo weli sii horumarinayo oo leh madaxweynaha waa William Samoei Ruto, waayo waxyaalo badan oo qofki uu adeegsan karaa jirta. Marka waxaan is leenahay William Samoei Ruto ayaa madaxweynaha Kenya ah ilaa hadda waqtigan aan taagan ayaan is dhihi karaa, maadaama lagu dhawaaqin weli, balse saadaash iyo hadalaha markaan sida dhacayooyinka hadda sida ka muuqato waxaa waaye in William Samoei Ruto uu madaxweynenimada uu isku diyaarinayo 5ta sano ee soo socoto.